Munaasabad ay xilka kula kala wareegeen taliyihii hore ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun iyo taliyaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf Libaax. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyihii hore ciidamada asluubta Maxamed Ibraahim Cismaan Xudhuun iyo weliba taliyaha cusub ee xilka la wareegay Axmed Cawaale Yuusuf Libaax.
Maanta waxa weeye dad baa ku celceliyey xilku waa meerto, kama xumi, waa sax, xilku waa meerto. Haddana waxaa la keenay walaalkay ayaa la keenay meesha. Ilaa dowladdii hore een ka soo goonay ma lahayn dugsi tababar oo ciidamada asluubtu ay leeyihiin. Maanta waxay leeyihiin dugsi tababar oo u gaara oo u dhammaystiran, waxalla wixii hadday hurdadii tahay, hadday garoomadii tahay, hadday musqulihii tahay, hadday tahay biyihii oo beebku ku socdo had iyo jeer ku socdo oo had iyo jeer ay ku qabaysanayaan ayaan u sameeyey, oo dhammaan albaab keliya oo laga galo oo dayrka ku wareegsan yahay. Taasi waa kow. Waxaan hubeeyey ciidankii asluubta oo ahaa wax aas-aaskii nin walba wuxuu doono ku soo galay, oo ahaa maxaa qoryahan aan waxba ka dhicin ayay haystay. 10% ayaa qori hagaagsan haystay.
Nin kasta oo ka xun iyo nin kasta oo ku faraxsan tegistiisaba, waxaanu sheegaya wuxuu qabtay way muuqataa, waayo ciidan aan jirin ayuu dhisay oo u sameeyey dugsi dadka kale lala bari jiray.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye.
Markaa labada taliyo waan u duceynaynaa, annagana waxaad nagu soo ducaysaan insha Allah xilkaa cusub ee uu madaxweynuhu noo igmaday, hadduu ilaa yidhaahdo.
Xamse Maxamed Muuse, Ariel TV, Hargeysa.